Gabadhii waa caafimaadda, sheekhii baana loo geeyey. Markaasay fariin ii soo diraysa. Gabadhaana idiin muuqata waxaa la yidhaahdaa Xayaat. Caan waxay ka ahayd TikToka, gabdhaha safka hore ugu horreeya ee TikTokay ka mid ahayd. Hadba meel bay tegi jirtay, hadba waxay soo duubi jirtay muuqaallo kala duwan, iyadoo lasoo tuubi jirtay dadyow kala duwan. Xaalkeedu maanta waa isbedelay. Waayihii dambena waxay noqotay mid ka qarsoontay indhaha dadka, ilaa markay ka muuqanayso ina iyadoo xanuunsan oo xaalad laga naxo ay ka muuqata mooyaane. Gabadhaani waxaa ku dhacay, waxaan isleeyahay aniga ii muuqda, waa waxay ayadu sababsatay oo bimacnaa sababkeeda lahayd, ama waxay cunto ha ahaato, ama wax loo qariye ha ahaato intay dad aamintay, ilaa samankan lisma aaminaya, ama ha noqoto nolosheedaas ay soo bandhigayso hadba nooc ahayd in laga xasto, laga ileeyo oo ay xanuunadaasi dhex fadhiisteen oo ay isu bedeleen maanta xaaladda haysata. Gabadhaani waxay ahayd mid soo gudbisa muuqaallo kala duwan, iyadoo hadba nooca farxad muujinaysa, qurux muujinaysa, xaaladeedu ay tahay xaalad gabadhaha daawanaya ay yidhaahdaan: "Allow, gabadhaasoo kale yaa kaa dhiga? Alla, gabadhaasoo kale, Xayaadoo kale maxaa u noqon weyday? Siday nolosha ugu kala kacsan tahay, mar Kenyay tegaysaa, mar dal hebel bay tegaysaa, mar magaalo heblaayay tegaysaa." Soomaaliya TikTokaradii waxbay lasoo duubayaan, hadba meelay u raacayaan, waa isku soo sawirayaan, waa isla soo sawiraysaa, muuqaalay lasoo duubaysaa. Xaalad waxay xaaladeed markii muuqaal laga fiiriyo iska degan oo gabdhuhu leeyihiin yaa naga dhiga gabadhaasoo kale. Haddase maya, waxay leeyihiin gabdhuhu "Ilaahow caafi", waxay leeyihiin raggu "Ilaahow caafi, Ilaahow xaaladda iyo waxaa ku imtixaamanna Ilaah waana soo gaarsiin." Maxaa ku dhacay Xayaad marka? Maxaase u daawaa? Dhakhtar way tagtay bannaanka ah, laakiin waxaa lagu yidhi wax lagama qaban karo. Dalka Talyaaniga iyo meelaha haddaa wax ka raadsatay waa laga yaabaa in wax laga qabto. Beerka xanuun looga sheegay, oo soo noqotay, dowladda Soomaaliya u dirsatay fariin in fiisihii loo soo dedejiyo. Ilaa haddana waa u dirsanaysaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu usoo fududiyo waddo kasta oo caafimaadkeeda ay ku helayso. Horta marka hore aamiin dhahaya walaalayaal, una soo duceeya, commentigana oga dhiga walaashaas in Ilaahay caafiyo, imtixaankana Ilaahay ka saaro. Qof kasta oo maanta caafimaad iyo qurux ku faanayana arrintaasi cibraha u noqoto. Ishuma waxaad mooday iyo xasadku iyo sixirku wax laga sheekeeyo bes shaashada lagaga sheekeeyo? Maya, waa inta badan xanuunada bulshadana wax haysta. Inta hadda gabdhaha ama wiilal ama rag ama maanta ayaa is leedihiin allo kaasoo kale yaa kaa dhigo TikToker ama meel kale ka muuqda, xanuunku la nool yahay iyo madax xanuunku la nool yahay iyo gabadhaasi stresska la nooshahay, Ilaahay unbaa og. Adinku saashadaa ka aragtaan. Gabadhaani xaaladeedu waxay la shabahdaa gabar hadda ka hor 2022-kii la soo xiriirtay, xaaladeeda ayay shabahdaa. Arrintaasna waa idinla wadaagaya, waana waxa xalka u ah gabadhan insha Allahu tacaala. Asbaabta adduunya kadib markay Nairobi tagtaa gabadhan xaaladeedu isbedeshay. Nairobina waa garanaynaa dee, Nairobi xasadkeeda iyo isheedu iyo sixirka kastamka ku haysto meel uu ku haysto waa yarta. Ilaahay naga xafide. Adduunka markaad caafimaad qabsaa lagugu jecelyahay oo lagu imaanaya. Markay gabadhaa xanuunsatay ee noocaasi noqotay, kuwii ugu dhowaa ee wax isla duubi jireen ee marmar ay matali jireen inay isqabaan oo kale waa ka wada carareen, way ka wada dhuunteen, noloshooday wataan, waa raaxaysanayaan, meeshay rabaan bay tegayaan. Cid u soo diir naxday ma jirto. Mid walba sidii jinkii buu faryaro bidix ka baxay. Adduunka marka waxaad ogaataa, markaad caafimaad qabtid ama wax haysataa lagu jecelyahay. Ee markaad caafimaadka qabtid waxna haysatid, Ilaahay u dhowow. Ilaahay baa kaa xafidaya isha iyo xasadkee. Ha ku faanin wax Alla ku siiyey, qurux ama ahaato ama maal ha ahaato. Caafimaadkana meel Ilaahay raalli ka yahay ku bixi, caafimaad kaluu dhalaya. Laakiin markaad magaaladaada gashid, adduunyadaada gashid, waad bukoon oo waan hubaa kuwo badanna waa iscelcelinayaan. Kadibna intii kaa agdhoweydoo dhan way kaa cararayaan, cid maanta kusoo fiirinaysa malaha. Gabadhaani waxaa ka muuqda ma ahan uur 9 bilooda inay leedahay ama uur caloosha ku daahayoo 10 bilood iyo 12 bilood usii dhow ma ahan. Waa cudur gudaha ka beermay, kadibna sidaas nolosheeda u bedelay. Waxaase kaaga sii daran TikTokeedii iyo waxay dadku ururiyeen, dad baa ka dhaco ka jabsaday. Waxaa la yidhi dhibaatada ku haysata qodaxda ku mudday, cidda kugu ligligtaa kaaga daran qodaxdaas. Dhibaato iyadoo haysatay dhibaato kale ugu sii dareen, way ebhinaysaa. Marka meeshii yar tahayd ay Soomaali wax u soo marsiin lahaayeen na waa dan baa laga siiyey. Dadku markaysan Ilaahay ka cabsanayn, Ilaahayna aysan kaaga cabsanayn, sidaasoo kale kuu geliyaan. Xanuunkaa beerka looga sheegay iyo dhakhtarnimo inay u baahan tahay markaynu xagga iska dhigno, gabadhaasi xanuunka haysta waa xanuun daawadiisu Uu Qur-aanku ku jiro. Sideedaba xanuunku markuu yahay xanuun xubneed oo dhakhtareed oo daawo, waa inuu ku yidhaahdaa dhakhtarku waxbaa laga qaban karaa, ama uu ku yidhaahdo daawadaana wax ka qaban karta, ama kaalmaanta ku siin karta, ama daawadaanaan heer gaarsiinaysa in wax laga qabta, waa inuu dhahaa. Mar hadduu yidhaahdo ma fahmayno xaaladiisa, saana wax dhaceen, shucaac baa meel ka muuqdaa, beerkaa wax kusoo dariyey keliya, waxa ay ku dhahaan wax isbedelay weeye, waxbaa jira. Qur-aankuna xubin markuu yahay cudurku iyo midkuu yahay macnawiba waa daaweeya. Gabadhan barar baa ka muuqda, waxaasoo dhan aad arkaysaan ee gabadhan ka muuqda waa barar. Gabar baan soo xasuustay hadda kahor 22-kii ila soo xiriirtay, 2022-kii. Inkastoo markii hore dambe aan qur-aanka qoraalkeedii waayey, qoraal dheer buu ahaayo aan rabayba barnaamij inaan ka sameeyo, waan waayey. Gabadhiina dib dambe iima soo raadin. Hadday gabadhaasi nooshahay ama ay muuqaalka aragtana, waxaan rajeynaya dib dambe inay iisoo raadiso. Qoraalkii meesha igu soo dirtaan garan waaye, ma Facebook buha ma WhatsApp buha, waan waayey. Laakiin intaan ka xasuusto baa idinla wadaagaya. Gabadhaasi xanuun baa lagu sheegay, dhakhaatiirtu dhaheen waxba lagama qaban karo, way barartay calooshuna, sidaanay noqotay gabadhaanay noqotay. Sida iyadu markaa qoraalkeeda intaan ka xasuusto, caloosha sidan gabadha ay noqotay bay noqotay, calooshii baa fuurtay, ayadoo dhan baa barartay, ayadoo dhan waxay noqotay gurigan heer laga quustay ay maaragtay gaartay. Waxay ii sheegtay marka hadda ka hor muuqaal aan soo gudbiyaa jiray oo aan kaga hadlayay laba suuradood, Suuratu Washamsi iyo Suuratu Walleyl. Labadaas suuradood isbuuc 7 beriyaa waxaa la akhrinayaa habeen walba tiiba 7 jeer. Markii qofku Washamsi iyo Walleyl uu 7 jeer 7 jeer akhriyo buu kadib qacmaha kor intuu qaato wuxuu leeyahay: "Allaahumma ajcal lii makhrajan wa farajan min amri haada, Allaahumma ajcal lii farajan wa makhrajan min amri haada." Waxaanan ugu talagalay oo markaa usoo gudbinayay oo aniguna idinkaga soo gudbinaya dhaxalkii ummaddii hore aynu ka dhaxalnay ee wanaagsanaa, waxa weeye qofku xaalkiisu markuu meel adag marayo, ilna loo waayo, waxa qofkan haya la garan waayo, dhibaatada meesha ugu dambayso culus markuu qofku haysto buu akhrisanayaa. Muxuuna u akhrisanayaa? Ilaahay inuu tuso xalkiisa qofkaa meesha ku jiro, waxa daawada u ah bay gabadhaasi ka faa'iidaysata muuqaalka aan uga warramaya. Washamsi waleyl, washamsina 7 jeer buu qofku akhrinaya, waleylna 7 jeer buu akhrinaya markuu seexanayo. Kadib 7 jeer buu wuxuu leeyahay: "Allaahuma jcalnii farajan wa makhrajan min amri haada." Bas, kadib uu seexanaya. 7 beri buu wadaya, 7 beri oo isku xigtay. Ka badan haddii xal yani wax isbedelo arki waayo wuu sii badan, laakiin toddoban ka dhiga. Habeenka labaad hadduusan qofkaasi wax arkin, habeenka saddexaad, afraad, ilaa shanaad, ilaa toddobaad wuu arkaya. Gabadhii sidii bay samaysay marka, si Ilaahay bal u tuso. Ilaahay waa qaadire, wuxuu rabu awoodaa uu kuu samaynayaaye, si gabadhan xanuunkeeda meesha waxa daawada u ah loogu sheego. Ma xasuusto ma ayadaa ku riyootay oo riyada lagu sheegay mase hooyadeed baa lagu sheegay, labadaa mid bay ahay. Hooyadeed baa la tacaalisay, la hooyaa ilmaheeda la tacaashee. Waxaa dhacday, waxay tiri habeenkii saddexaad mase afraad baa waxaa laygu yidhi laba arrimood. Qoraalkii hal maraan akhriyey, gabadhaa mar bay la soo xirtay sheekadiisi, waan ilo 2022-kii. Qoraalkii dheer buu ahaa, waan waayey markii dambe, meesha igu soo dirtana waa garan waayey, kadibna ilama soo xiriirin. Waxay tiri gabadhii, ma ayadaa riyo lagu sheegay mase hooyadeed? Waxaa laygu yidhi dhakhtar hebel gabadha ha la geeyo, mase waxaa lagu yidhi sheekh hebel, shiikha halkaa jooga ha loo geeyo gabadha, Qur-aan buu ku akrinaya. Waxaan u badinayaa xasuustayda inay tiri inuu ahaa sheekh, in riyada gabadha ama hooyadeed, labadaa midku ahaaba mid buu ahaa, in lagu yidhi gabadhan u geeya sheikha magaalada degmada. Xataa way sheegtay, waan iloo wixii oo dhan, waa ka xumaay wallah. Gabadhaasay dib inay soo raadiso waa jeclaan lahaa. Degmadii Muqdisho, waa magaalada Muqdisho, degmadii waa loo sheegay, shiikhu shiikha ha loo geeyo, Qur-aana lagu akhriyay. Gabadhu ma hadli karto, waa xayaad waaba hadlaysaa, wataa socsoconaysaba, ayadu way taallaa gabadha, waxayna la ekaatay derbigan, waa iska taallaa, calooshiina intaasay laagtay. Sida iyadu markaa igu sharaxayso waa si aad leedahay qofkaan maba noolaanayaba. Sheekhii baa loo geeyey, Qur-aanuu ku akhriyey. Hadda Qur-aan looma sheegin hebel iyo laguma dhihin aayadaasa ku akhriyay, Qur-aan uu ku akhriyey. Fay waa iyadaa markaa fariinta iisoo diranaysa, iina mahad celinaysa. Washamsi iyo waleyl toddoba toddoba jeer. Allaahuma jacalnii farajan wa makhrajan min amri haada. Ilaahow faraj iyo meel aan oga baxo arrintaydan ii sheeg, ii yeel. Waa seexanaysaa, waa lagula hadlayaa. Malag buu Alla kuu soo dirin, ma awliyadii kale Ilaahay kuu soo dirin, ma wuxuu kuu soo dirin junuudu Ilaahay? Ilaahay baa yaqaana, soo ma? Wuxuu kuu soo dirin ku adeejinaya.
Shimbir baa daruur kuusoo adeejinaya Ilaah. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Gabadhii waa caafimaadda, sheekhii baana loo geeyey, markaasay fariin ii soo diraysa. Marka halkan waxaan ka wadaa gabadhan haddii si yaqiina, tijaabana ma aha, iska tijaabi, yaqiina u akhriso: Ilaahay oo caafimaadkayga xaggee buu yaallaa? Maxamar buu dhex yaallaa oo dadkii baa garan waaye? Ilaahu ma Talyaani buu dhex yaallaa oo ma dadkii baa garan waaye? Ilaahu ma Hindiyo yaallaa? Ilaahu ma dal hebel buu yaallaa? Ilaahu meeshii caafimaadkayga aan ka heli lahaa iyo sidii aan ku heli lahaa Ilaahow ii sheeg baa dhahaysaa. Riyadaa laga yaaba in lagu yidhahdo dhakhtar hebel oo dal hebel jooga ama magaalo hebel heblaayo jooga ama sheekha ha loo geeyo, in laga yaabo Ilaahay kuu sheego. Soo Ilaahay ma awoodo? Subxaana, siduu Ilaahay gabadhaas ugu hirgeliyey subxaanahu wa tacaala. Gabadhaasna la mid bay ahayd Xayaat, haddaysan ka darnayn. Washamsi iyo waleyl boqolaal qof baa ka faa'iidaystay oo Ilaahay faraj ku siiyey, oo qaar la yidhi dhakhtar hebel tag, kasagaa daawadaada ah, oo qaar lagu yiri qur-aanka suurad heblaayo, aayad heblaayo isku akhri, isagaa lagu waa fura adeegsanaysa. Muuqaalka YouTube-ka Badbaado Channel buu ku jiraa. Washamsi iyo waleyl iyo ducadaas oo saddexdood min toddoba ah. Riwaayadaha qaarna waxay tilmaameen Watiin in lagu daro, suuratu Watiin iyadana 7 jeer ku dirtay, saddex suuradood markaa noqonaya. Haddii loo akhrinayo iyadoo akhrisanayso oo Ilaahay intay ku oydo, bil waxaa la joogaa ducada la aqbalee Rajabe, Ilaahay ku oydo tiraada: Ilaahayow, waxaa i haya ma sixir baa, ma ilbaa, ma cudur kalaa, muxuu yahay, maxaa daawo u ah, xaggee caafimaadkayga kusoo ceshadaa? Ilaahu caafimaadkaasi mar dambe kuguma caasinayee, Ilaahu sidaan raalliga ka taha u noolaan doonaaye, Rabbiyow dhibaatadan ay haysata Ilaahayow xaggeen ooga baxaa? Ilaahayow ii sheeg, anoo hurda riyada iigu sheeg, addoommadaada ii adeeji, junuuddaada ii adeeji, farajkayga iyo makhrajkaygu meeshuu ku jiro. Ilaahu arrintaa meeshaan uga lug bixi lahaa oo ku daawoobi lahaa xaggee weeye ha tiraahdo. Ilaahay cid kaama xigto, lahjadaada iyo luqadaada iyo af Soomaaligaa taqaanid. Ilaahay ku bari, qalbigaadu wuxuu dareemayo Ilaahay u sheego, isagoo haddana og. Ilaahay waa jecel yahay addoonkiisa in uu aada u baryo, albaabkiisana in badan garaaco. Ilaahay waa jecel yahay isagoo haddana ku og oo xaalkaada ka warqaba, leanna Ilaahay wax walba ogya, waxa kugu sugan tahay iyo waxaad ku sugnaan doontid iyo waxa qalbigaada ku jira iyo waxa qalbigaada soo geli doona Ilaahay waa ogyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu jecelayaa codka addoonkiisa inuu maqlo, si u yidhaahdo: malaa'igtayda iyo maqla addoonkaas, addoonkaas siduu yani aniga iisu xasuustay xaalad adag markuu ku sugnan yahay, anaana wuxuuna ogaaday aniga anigu xallin karaa, malaa'igtu ku adeejinaya oo xalliya arrintiisa. Ilahay waa awoodaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu. Washamsi iyo waleyl waa laba suuradood isku xiga oo gaagaaban, suuratu Washamsi iyo suuratu Waleyl. Watiina ku dara toddoba toddoba jeer. Allahuma jcal lii farajan wa makhrajan min amri haada. Ilaahu arrintaydan, Ilaahu arrintaydan, Ilaahu arrintaan ku suganahay, xaalkaas dhibka i haysta, Ilaahu xaggee uga baxaa, maxaase uga baxaa, maxaan sameeyaa? Waxaa laga yaabaa gabadhaas caafimaadkeeda lala walwalayo oo hadba meel ay naawilayso in meel u dhow uu yaallo baa dhici karta. Ilaahay wuu ku waafajinayaaye, Ilaahay aamina oo aayaadkiisaas qoyskeedana waa kula talinaya. Kolley horta qur-aan oma yara, oo dee qof muslima xaaladaha markuu ku sugan yahay waxa ugu horreeya xusuusanaya waa qur'aan. Qur-aan oma yara, qur-aankuna waa daawo, waa la huba, laakiin daawada Ilaahay waqtiguu soo dejinaya Ilaahay isagaa yaqaana. Ilaahayna kaama haysanayo wax adiga dan kuu ah. Markay danta iyo baahida ugu weyn aad u qabto Ilaahay kuu soo dejinaya. Ilaahay waa xikmad badane. Allahuma laa maanica lima actayt walaa muctiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahu caafimaadkaada usoo dedeji. Ilaahay waxaan ka baryaynaa malaa'igtiisa dhakhaatiirta ah in Ilaahay usoo diro, gacanta ay ka mariyaan. Ilaahay waxaan ka baryaa in qur-aankiisa u aqbalo oo ducada muslimiinta u aqbalo, aysan bilaa aadan iyo dhakhaatiirnimadiisa isa u baahan. Ilaahu ka kaafi, Ilaahu ka kaafi, Ilaahu ka kaafi. Wakafaa billaahi wakiila. Walaalayaal, muuqaalkan u sheergareeya walaalo kaloo i daawanayana inay Washamsi iyo Waleyl ku faa'iideen waan ogahay. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, caafimaad taaman Allaha siiyo ayada iyo inta kale muslimiina xanuunsan, maskaxiyan u xanuunsan, jirahaan u xanuunsan, nafsiyan u xanuunsan. Ilaahay qur-aankiisu asraar badan baa ku duugan, sidaad moodeen iyo sidaad ka filanaysaan ma ahan, waa ka weyn yahay. Baaraka Allahu fiikum.